Tiimkana waa ilaashadaan, channelkana waa ilaaliyaan. Dhammaan wixii luuqa ka dhacana anigu kama warqabo, wixii luuqa ka dhacana kama warqabo. Macnada waxay tahay kama warqabo wixii luuqa ka dhacay, ayagaa ogaa doono. Macnada waxay tahay ayagaa wax ka dhihi doono. Anu haddaan maqanana waa maqana, haddaan joogana waa joogaa. Channelkan anu haddaan ka maqanahay, dadkaas ayagaa wax ka dhihi doono. Qolooyinkan ay taageero, macnada waxay tahay kaama istaajinayaan taageernimada ayay hayaan ee qaabka ay la shaqeeyaan. Macnaha waanay jecel yihiin oo macnada waxay tahay qof walba group taageero uu leeyahay. Marka dhammaantiin aad baan inay salaamayaa. Hadalkuna macnada waxay tahay hadal banaxan buuxshaa la yidhi. Waa fanaankii loo waayo shaadhaba. Macnada waxay tahay qob dhinac walbana shaadhaba uu galaa, qolo walba macnada waxay tahay jawaab ka bixisana, macnaha jawaab uu gelina. Marka anigu waxaan leeyahay nin kastoo channelkiisa ugu soo qaato, anigana kaygan kusoo qaadana. Macnada waxay tahay haddaan ku arko channelkayga inaad ugu soo qaadanayso, aan kugu arko in channelkaada magacayga lagu soo qaato, haddaan kugu arko, haddaan magacaada soo qaato, wax qalada ma leh. Macnaha inaan ku jeclahay u moodin. Dad badanaa waxay iska dhaadhiciyaan jecel. Jecel wax la yidhaha ma jiraan meeshan. Danta qof walba dan uu leeyahay. Danta oo wato waxay tahay anu madaxweynehan u socdaa. Haddii madaxweynenimada adigu xushmaynayso, si fiican ay ga hadlayso oo aad leedahay shaawah walaalkay, macnada waxay tahay ninkaas nin xunna maahan, waa walaalna. Laakiin haddaa hadal aad macnada waxay tahay haddii adoon ee qura ay tilmaanta, laakiin qalad waayo. Weligaa imaada arkin, ismaana arkin, isma naqaano. Walaalnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo aan isku naqaanaa, korkaas iska naqaanaa. Soomaalinimada kuma diidanay. Futa ku xaaraa tahay, waa ku xushmeeyaa. Adoo futa ku xaaraa saxaara ay kaa socotaan ku xushmeeyaa. Maxaa u malaynay? Maxaa u malaynaya inaan wax weyn maahin? Bini aadan anaa hadda inta si xataa dhiman kartaa. Ilaahay macnada waxay tahay qofka laguma xadgudbo. Haddaadan qofka aqoonna lama caayo. Marka dadka waxaan leeyahay, qof aadan aqoon weligaa allaha tilmaamin. Haddii aad magacayga soo qaato, ana magacaada haddaan sheego qalad maaha. Maaha inaan ku jeclaa, maaha inaan ku jeclaa. Walaalnimo iyo ehelnimaa naga dhexaysa qof kastoo Soomaaliya waayo, dhammaan inta meesha ku jirto. Marka waxa waaye ha iska dhigin macnaha qof maaragtay ii sheeg aan magacayga inaad soo qaado channelka aad soo qaadda magacayga aani aan ku daayo. Shaadha baa laygu yaqaana, sida argoose laygu yaqaano. Ha, macnaha qof walba waxaan leeyahay, aniga magacaada maa soo sheega? Maya. Hebel hebel maa ku dhaha? Maya. Haddaa magacayga soo sheegto, markaa soo sheegto magacaada waa soo sheegaane. Qalad maaha. Soomaaliya raganimaan u hadlay. Marka qof walba ha ogaado intuu gaarsiisan yahay, ha ogaado waxa uu yahay, qaabka uu nool yahay ha ogaado. Noloshaadii waxaad ana kuguma haysto. Ana ummadda Soomaaliyeed oo meelba ku nool waxaan leeyahay, walaalayaalow, shalay waad ogeydeen. Idris Elba hadda iga dhammaan waaye. Idris Elba, Idris Elba maahana, waa magacaas waa hadda waa iga dhacba fiirday. Hadda qaladku waa jira, waa dhici gelay. Hadda ninkaas hadda magacaa iga dhac Idris Elba. Midkan kaloo Cabdulqaadir Boos ay leeyihiin mar walba ana mi soo qaatay ninka la yidhaha baalka ii sheegeen. Midkan kaloo Ayuub ay leeyihiin mi soo qaataan, mi soo qaataan. Magacooda maa sheegay. Macnaha qofka waxaa laga hadlaa, waxaa la fiiriyaa qofkaasu macnaha intuu kuu jiro, intuu kuu jiraa la fiiriyaa qofkan. Haddaana magacaada aan soo qaado, intaan channelkayga imaada magacaada soo qaada, anaa magacaada soo qaada, ana magacyadadeed ma sheega, markhaati ay iga tihiin ilaa qofkaas magacayga uu soo sheega. Haddaan magacayga kaa maqlo ama qof kuu dhow adigoo magacayga la sheegayo adigu aad markaas joogtid oo aan kugu arko, ha haddaan ku arko xataa hala ii soo sheegaan leeyahay. Haddii magaca qofkaas uu dhow yahay, qofkaas uu dhow yahay xataa hala iga qoro. Nacala kuma waaye. Groupkayga waa ii sheegayaan, waa ii sheegayaan, waxay qariyaanna ma jirto. Magaca Ilaah ayaan ku hadday rabaan beerka kaa garaaci karaan. Macnaheedu waxaa haysataa shaadhaab inta lacayo in afka lagu taaga la iska seexanayo. Waryaa, haddaad ag joogto xataa, haddaad ag joogto, ag joogtinasa qalad kuga xataa magacayga la sheegayay oo ag joogto, macnaheedu waxay taasa xataa lagu qabsan karaa. Because annagu waxbaan baranay maahin, annagu dad yar yar oo macnaheedu waxay tahay waxba kala ogeyn maahin. Ha, marka Idris Alba muxuu yiri? Idris Elba muxuu yiri? Idris Elba muxuu yiri? Aan mataqaanaa ii sheegaan. Idris Elba muxuu yiri? Cidaan jecel u qabo ma leh, waxaan jeclaha ma leh. Ana hooyadii keliya jecel, alxamdulilah. Hooyadina waxay ii sheegtay magaceeda 15 jiray ii sheegtay. Hadda idin sheegaa. Ha, dad iska dhidhigaya ilmo inay yihiin. Macnida waxay tahay hooyadeena 15 sano jiray, 2 beri ka hor ay soo wacda hooyada jiqlaaq jiqlaaqa ii sheegtay, tiri 15 aa jirta, ay tiri 15 aa jirta, ay waqtiga dhalatana waa ogahay. Sida argostow groupkaygana way ogyihiin 15 inaan jiro. Runta marka laga hadlo way ogyihiin. Ha, anu haddaan qaangaaraba maba rabo anaga naaga yar yar oo macnada waxay tahay aniga maarata i wareerinayo maba rabo. Hooyadana ima ogola. Ha, groupkaygana ima ogola. Bogsani madaxweyne u socdaan ah. Runta markii laga hadlo maba ii ogolaba. Ha, macnada 15 hooyada ii sheegtay 2 beri ka horena 15 jiro hooyada ii sheegtay. Runta markii laga hadlo, ha, ma runta marka laga hadlo waxay tiri maba ku ogolaya, tiri maandhow maba ku ogoliba.